Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta halkan waxaan joognaa waa iskuulkii Geb ee secondariga ahaa. Waxaana salaamayaa maamulka, macalimiinta, ardayda, shaqaalaha, dhammaanba salaaniga guddooma waa leeyahay. Halkan waxaa nalooga soo dhiibay walaalaha iyaga qurba joogta ee gobolkan u dhalatay Awdal, gaar ahaana degmooyinka halkan ka kooban ay ka mid yihiin, maxay ahayday, Geerisa, maxay ahayday, Fardaha, maxay ahayday, Geb, maxay ahayday, Garbadadar, Lughayaa ilaa iyo Boon. Intaas gobollada u dhashay iyo inta kale Awdal u dhalatay, dhammaan dadkaas oo jooga Norway ayaa halkan naga soo wakiishay oo alaabtan walaalahooda ardayda ah ee halkan jooga u soo diray. Walaalahaa soo diray waxaan leeyahay horta alaabtii waan gaadhsiinay, waanad aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, waana laynaga guddoomay. Inta kale ee joogta dhulka kalena wala inay dadkooga sidaa u soo xasuustaan ayaan iyagana kula talinaya. Waxa weeye iskuulkan Geb waa qurbajoogun baa dhisay. Inamadeena brofesorada ah, inamada baayac mushtarka ee gobolkan Awdal u dhashay ayaa iskuulkan Gob ku tabarucay oo heerkaa soo gaarsiiyey. Maanta ubaxa halkaa iga dambeeyana ay maanta ka dhiganayaan ayaa ku shaqalay. Qurbajoogta kale ee aan waru haynin inay, maxay hayday, qurbajoogtu sidaa u caawiso dalkooga ayaan maanta u sheegayaa. Qaybtaa dhan ee iskuulkeed arkaysaan, ardaydaas oo ka kooban ardayda ka soo kala baxay meelahaan idiin sheegayo: Lughaya, maxay ahayde, Garbada, Gargaara, Boon, Qulinjeed, ilaa Gabiley, ilaa Saylac, ilaa intaasoo dhan ku jira weeyaan. Ardaydaas oo ardaydii ay dadkooga ay u dirayeen dadku ayna waxba haysanin iyay arkeen inay meeshaani santarkii tahay oo dhowr dariiqya isugu yimaadiin, ayaa loogu talagalay inay, maxayday, carruurtaasi suuqa ku daama qaar iskuulka kaga hadhayeen markay waxay masaariif u diraan waayeen reerihii ay ka dhasheen, ayaa iskuulka qurbajoogteennu ay arkeen, ay soo mareen, ay u dhiseen. Ilaahayna waan ugu mahadinayaa halkay ka soo bixiyeen ee miisaanadka xasanaadkana Ilaahay ha ugu daraan leeyahay. Maanta waxaa inoo labaysa inay maanta dadkeennii Skandinavianka iyo dhulkaa joogayna ay iyaguna wax u soo direen. Maanta Norway joogta, jaariyaddeena Norway joogta ee gobolkan Awdal u dhalatay ayaa maanta deeqdaa dharka, garamaanta, toobabka hablaha, xijaabiyada, duraaxadaha, wax walba leh, kabaha, wax walba leh maanta noogu soo deeqay weeyaan. Inta kale meel kasta adduunka lixda qaaradood ka joogana waxaan leeyahay dalkiina meelo badan oo bointiya sidaas ayaa looga baahan yahay inaad soo caawisaan oo aad wax badan samaysaan. Annaguna maanta wixii baahiyaha jira een meeshaa ku aragnay annaguna waan nii soo gudbinaynaa. Dee sidaa aanan iskugu xidhnaano. Annaguna waa annagaa maanta alaabtii gaadhsiinay macallimiintii iyo ardaydiiba iyagoo faraxsan oo alaabtii gacantoodii ku haysta, waa annagaa maanta ay naga guddoomeen. Saasaanan maxay waad mahadsantihiin. Sida ay nabadgelyo. Macallimiinta halkaa nagu soo dhaweysaya, maamulkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhammaan shaqaalaha halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, aad ayaad u mahadsantihiin ahaan maamulka si aad noo soo dhaweyseen. Annakuna waxaan kaloon u mahadnaqayaa jaaliyadda u dhalatay gobolka Awdal, gaar ahaan eriyadan Gab iskuulka danaynaysa alaabtii dharka ahaa ee aad u soo dirteen. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xagga ka soo saarteenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daraan leh. Intaana inaad kasii dadaashaan ood kasii badisaan ayaan idinka rajaynaynaa. Inta kale ee adduunyada meel kastoo ka joogaanna in ay iyaguna ku daydaan si ay dadkooga wax ugu soo qaban lahaayeen ee usoo taageeri lahaayeen ee ardayda yaryar ee meeshaa cidlada ah ee ay wax ku baranaya ee dadaalaya ee loo gartay halkaasi inay tahay meel ku habboon in ay wixii ay usoo qaban karaan ay usoo qabtaan, ay maaragtay ay kasoo caawiyaan xag dhaqaale iyo xag, maxaan ku idhaahdaa, waxbarashada. Aad iyo aad ayay ugu baahan yihiin.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Waxaan aad ilaa axad uga faraxsanahay sida weyn ee maanta ay walaalaha iyaga jaaliyadda gobolkan Awdal u dhalatay, gaar ahaan deegaankan dugsigu ku yaallo ee baaxadda leh, jaaliyadda u dhalatay ee reer Awdal ee degan waddanka Norway, Runtii waxaan leeyahay aad ilaa xad ayaad u mahadsantihiin, dadaal weyn baad samayseen, deeqdaas qiimaha iyo qaayaha leh ee aad soo gaadhsiiseen ubadkiinnii oo maanta ku jira dugsigan sare ee Geb, aad ilaa xad baad uga mahadsantihiin. Caalamka maanta waxaynu ognahay in inta hormartay ay ku horumareen dadaal sidaasi oo kale ah, oo dadkana ay dadkaa horumaray maanta ay yihiin dad saasoo kale wax isugu qabta, mar walba isgarab taagan, iska warhaya, mar walba dadaal dadkooga inba inta kale ay wax u qabato. Maanta tiunbaa iyadna meeshan ka muuqata. Jaaliyaddaas maanta reer Norway dadaalka weyne ay muujiyeen ee ah deeqdaa dharka ay soo gaadhsiiyeen runtii waa shay qaaliya. Waxaan sidoo kale aad ilaa xad aan ugu mahadnaqayaa ugu horreynba walaashay Caasho Kaluunleh iyo Khadre Cismaan Ducaale oo iyagu deeqdan na soo gaadhsiiyey. Aad ilaa xad bay mahadsanyiin, dadaalkii iyo wixii loo soo wakiishay si directly ah oo tafaqitiran oo dhammaystiran bay noo soo gaadhsiiyeen. Idinka intii soo dirtayna waan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay inta kale ee jaaliyadaha reer Awdal ee qurba joogta ah, waxaan leeyahay idinkuna sidaasoo kale inaad ku dayataan ayaa mudan. Mar walba in gobolkii laga warhayo, mar walba ummaddu ay isku xidhnaato, kii dalka joogay iyo kii dibadda joogay, waa shay qaali ah. Sidaad arkaysaan deeqdii dharka ahayd ee lasoo dirayna already waanu wada gaadhsiinay ardaydii, arday walba intii uu lahaa waa la siiyey. Markaa runtii waxaan leeyahay mar labaad aad ilaa xad bay jaaliyaddaasi u mahadsan tahay, dadaal weynna way soo galeen. Markaa runtii haddaanu nahay maamulkii iyo macallimiintii dugsiga sare ee Geb, waxaanu leenahay aad ilaa xad baad u mahadsantihiin.